Waxaa maantay xafiiska dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka dowladda Qatar, Ambasador Xamsa, oo ah maaragtay saaxiib mar dhow mar badanba xafiiska nagu soo booqday oo arrimo kala duwan usoo booqday, muddona gobolka waxyaabo badan kala shaqaynayay, haddii ay ahaa lahayd mashruucii maaragtay lagu dayaxtirayay xarunta dowladda hoose. Balse ujeedka maanta uu safiirka noogu yimid way ka duwaneed maaragtay kii shaqooyinkii socday oo ama dayaxtirkii xarunta lagu sameynayay iyo wax lamid a. Waxaa jirtay muddoba waxaa jirtay arrimo taagnaayo safaaradda in dhul hore loo siiyey dowladdii Xasan Sheekh, in safaaradda Qatar dhul la siiyey. Dhulkii la siiyey ayay maaragtay ayay daba joogeen oo 2012-kii ayaa lagu wareejiyey dukumenti dhul ay dowladda Soomaaliya ay siisay safaaradda Qatar. Dhulkii safaaraddu weli maysan ku wareegin dhulkii. Haddana waxaa dhacday inuu dhulkii ujeedkii markii hore loo siiyey safaaradda haddana in uusan waxba badan uusan ka hagaagin oo dhulkii haddana gacmo kale uu galay. Maadaama safiirka maanta nala wadaagay cilaaqaadka walaaltinimo ka sokow inuu jiray maaragtay inay dhul ay siiyeen safaaradda aan ku leenahay Dooxo, inay dhul siiyeen oo ilaa lacag 5 milyana ku kacaya ay safaaraddu dowladda Qatar ee dhulkaas ay bixisay. Isla dhulkii markay bixiyeen maaragtay ayagu naftooda dhulkii ay dhiseen oo ilaa lacag 11 6 milyan oo kale ay ku baxday. Sidaas si lamida ayaa maaragtay maadaama xagga ay dhul naga siiyeen oo maaragtay haddana ay noo dhiseen, hadda ujeedkoodu wuxuu ahaa bal annagaa dhisanayne in dhulkii maaragtay dhul la siiyo, dhulkii hore loogu cayimay oo wax ka taagan oo sidii uusan ahayn. Marka sidaasay waxay noogu yimaadeen ee guddoomiyaha ay hore ula ballansanaayeen inay arrinkaas ay kala hadlaan. Arrinkiina maaragtay guddoomiyaha waa kala hadlay inuu arrimaha dhulka taagan oo safaaradda inuu xaliyo muddo dhow oo maaragtay aan tagno oo bal meelo kale meeshii hore loo siiyey haddii aysan maaragtay maanta aysan bannaanayn, hataa inaan meelo kala tagno oo safaaraddu ay degi karto oo maaragtay aan u tagno safiirka iyo guddoomiyaha iyo in annaga dhan intaas wada raacno inaan lasoo tuso dhul kale ee safaaraddu ay ku dhisato, markaasna lahaashadeeda la siiyo. Waxaana loo ballamay maalinta Axadda ayaan loo ballamay inaan bal dhulal kale oo bannaan oon soo tusno safaaradda, maadaama dowladda Qatar sida aad la socotaan mashaariic badan ay ka fudiso Soomaaliya, khaasatan gobolkan Banaadir oo aad ogtiin labadii wado oo ilaa Afgooye, midka ilaa hadda Xamar ilaa Jowhar hadda ay wado. Marka maadaama wax leesbabad safaaradaha ay mar walba ay dhulalka laysku ay isbedeshaan, ina annagii kaalintoodii way kasoo baxeen, inaan kaalintayna aan kasoo baxno oo sida ugu dhaqsaa badan aan dhul maaragtay safaaraddaas ay dhistaan aan siino. Hawshaasna maantay bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in siduu guddoomiyaha u ballan qaaday inuu muddo dhow ay hawshaasi arrinka ishuuga taagnaa oo maaragtay dhulka ay Qatar ay muddo ay ka hadlayeen ina muddo gaabana lagu soo afjari doono hadduu Ilaah yiraah. Kulanka ujeedkiisu intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantiin.